Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa shir jaraa'id oo toos ah u qabtay warbaahinta kuna qabtay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka, waxayna ka warbixiyeen xaaladaha cakiran ee ka taagan dalka Ukraine. Waxa ay sheegeen markoodii hore inay ka wada hadlayeen arrimo iyaga u dhexeeyay. Labada dal marka la isku daro waxay sameeyaan Union State hal ah oo ka dhexeeya Ruushka iyo Belarus. Waxa uu sheegay Madaxweyne Putin inay ka wada hadlayeen arrimahooda gudaha, siday dhaqaalahooda u horumarin lahaayeen una kobcin lahaayeen. Sidoo kale waxay ka hadleen cunaqabateynaha gardarrada ah oo reer galbeedku saaraya dalalkooda oo ay ku bartilmaameysanayaan wax soo saarka dalalka Ruushka iyo Belarus, taasoo uu sheegay inaanay haysan wax sharciyad ah, laakiin ay tahay daandaansi reer galbeedku wado. Waxa uu sheegay in dhoweydba inay reer galbeedku ku howlanaayeen baabi'inta dhaqaalaha labadan dal. Waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda dalka Ukraine oo uu ku sheegay Ruushku inuu xaq u leeyahay inuu difaaco nabadgelyadiisa qaran, iskana fogeeyo wax allaale iyo wixii khatar ku ah. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda ciidamadiisu inay dhoolatus ku sameynayaan dalalkooda, waxay reer galbeedku uga hadlaana ay tahay daandaasi uun. Waxa uu sheegay inaanu jirin weli askari ka tirsan Ruushka oo ka tallaabay xuduudda dalkiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in tallaabo kasta oo dalkiisa uu ugu xaqiijinayo nabadgelyo in uu qaadi doono. Madaxweyne Putin oo ka hadlayay gobollada ay degaan dadka Ruushka ah ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in dadkaas loola dhaqmayo si ka baxsan bini'aadanimada. Uu sheegay in loo geysto xasuuqyo aan dhammaad lahayn. Waxa uu sheegay in dowladda Ukraine shalay ay madaafiic ku garaacday xarun carruurta loogu diyaariyo iskoolada, taasoo ka soo horjeeda qaanuunka caalamiga ah oo aan ogolayn in madaafiic lagu duqeeyo cusbitaalada, goobaha waxbarashada. Madaxweynaha dalka Belarus isna dhankiisa waxa uu sheegay in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay walaalihiisa Ruushka. Waxa uu sheegay reer galbeedku in ay wadaan daandaansi cad, marnabana aanay ka yeeli doonin. Waxa uu sheegay xuquuq walba inay leeyihiin oo ay dalalkooda ku difaacayaan. Waxa uu ka hadlay sidoo kale cunaqabataynta daandaansiga oo saaran isaga shakhsiyad ahaan iyo dalkiisa. Waxa uu sheegay in Ruushku goordhow xataa soo dhigan doono nukliyeerkiisa Belarus. Sidaynu ognahay, Belarus waxay xuduud la leedahay dalal ka tirsan NATO. Isku soo wada duubo, xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine waxaa ka jirta cabsi weyn. Sidoo kale hadal goordhoweyd ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegayaa in Ruushku dhaqso uu weerarkiisii u bilaabi doono. Waxa u dhammaystiran ciidamada Ruushka ee ku sugan soodinta wax kastoo ay ku dagaalgeli lahaayeen. Warbixinaha sirdoonka ee laga helayo dalka Mareykanka waxay sheegayaan inaanay jirin wax ka dhiman ciidamada Ruushka ee ku sugan soodinta oo aanay dagaal u qaadi karin. Xataa warbixinuhu waxay soo sawireen cusbitaaladii in loo dhisay, taasoo ka dhigan in uu diyaar u yahay dagaal uu qaado. Waxaanuse madaxweynaha Ruushku ilaa iyo hadda ku dhawaaqin xilligii uu siin lahaa amarka kama dambaysta ciidamadiisa. Daawade, subscribe saar kanaalka. Waxaynu la soconaynaa hadba xaaladda Ukraine wixii iska beddela. Gambaleelkana furo. Mahadsanid.